Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xalay wakhti dambe ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu baajiyey shirkii golaha wasiirada oo maalin walba oo Khamiisa la qabto, iyadoo fariin loo diray wasiirada laguna wargeliyey in uu baaqday shirkaasi. Sida ilo xog ogaal ah ay u sheegeen shabakadda Sirta Media, baaqashada kulanka ayaa la xiriirta go'aan maanta la rajaynaya inay soo saaraan golaha wasiirada, kaasoo ahaa inay si buuxda u taageeraan go'aankii aqalka sare. Xasan Cali Khayre ayaa hore ugu ballanqaaday beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, inuu soo saari doono qoraal uu ku taageersan yahay go'aankii aqalka sare, islamarkaana ay si buuxda u ansixin doonaan golaha wasiirada oo ahayd inay maanta kulmaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey maalintii Sabtidii markii lagu buuqay madaxweynaha oo ka hor khudbaynaya baarlamaanka, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa marba marxalad cusub ku soo kordhaysay iyo tallaabooyin isxigxigay kadib baaqi ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare oo dalka geliya muuqaal cusub oo kala guur siyaasadeed in la gala muujinaya. Inkastoo shirka golaha wasiirada lagu gala aaladda Zoomka, ayaa haddana waxaa jira in dhowaan ra'iisul wasaare Khayre uu ku amray golaha wasiirada in ay gudagalaan sidii dalka loogu diyaarin lahaa doorashada. Dhanka kale, waxaa soo baxaya khilaaf culus oo u dhexeeya madaxda ugu sarraysa dowladda federaalk Soomaaliya oo aan marnaba khilaafkooda dibadda u soo bixin saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Shabakadda Sirta Media ayaa heshay in khilaafka u dhexeeya hoggaanka dowladda uu salka ku hayo qaabka loo wajahayo doorashooyinka dalka, islamarkaana ay madaxda hadda u kala jabeen laba garab. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa inay isku saf yihiin Madaxweyne Farmaajo, guddoomiye Mursal iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, halka ay israacsan yihiin ra'iisul wasaare Khayre, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenka koowaad ee Abshir Bukhaari. Inkastoo Khayre iyo Farmaajo uusan ka dhexaynin khilaaf dhanka shaqada ah, haddana waxa ay ku kala aragti duwan yihiin habka loo marayo doorashada. Farmaajo, Mursal iyo Muudey ayaa doonaya inay qabtaan doorasho aysan door weyn ku yeelan saamileyda siyaasadda Soomaaliya sida maamul goboleedyada iyo mucaaradka, taasoo noqon karta mid aan hufnayn, dalkana gelin karta dib u dhac iyo xasilooni la'aan. Ra'iisul wasaare Khayre, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Abshir Bukhaari ayaa dhankooda rumaysan in aan doorashada loogu maarmayn in lagala tasho dowlad goboleedyada, taas oo ay si cad u sheegeen. Si gaara Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu damacsan yahay inuu iska rido mas-uuliyadda saaran ee waajibka dastuuriga ah iyo midda shakhsiga ah ee xaaladda Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa ka soo horjeestay guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ku xidhan Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka digay in foodo laga abuuro golaha aqalka sare, taas oo keeni karta jahwareer kale oo siyaasadeed. Dhanka kale, waxaa socda dadaale ee wadda beesha caalamka ah oo lagu qabanayo kulan dhex mara madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirkaasi oo qabanqaabadiisa ay leedahay beesha caalamka ayaa waxaa ujeedkiisa ugu weyn uu yahay sidii isfaham loo kala dhex dhigi lahaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo muddo uu ka dhexeeyey khilaaf soo jiitamayey. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, ayaa leh doorka fududeynta shirkaasi, waxaana la filayaa in xafiiska UNSOM uu casuumaad u kala diro dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyada oo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uu khilaaf ka dhexeeyo islamarkaana aysan is aaminin. Ayaa waxaa la filayaa inuu ka dhaca magaalo ka mid ah magaalooyinka maamulka Galmudug oo hadda loo arka maamulka keliya ay labada dhinac raalli ka noqon karaan in uu shirkaasi martigeliyo. Shirkaasi ayaa waxaa loo badinayaa inuu midkood ka dhici doono magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo labadaba ka taliya maamulka Galmudug. Madaxda dowladda federaalk ayaan ogoleen inay tagaan Puntland ama Jubbaland oo khilaaf uu kala dhexeeyo, halka Jubbaland iyo Puntland aysan doonin inay tagaan magaalada Muqdisho, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo lagu tiriya dhanka dowladda, taas oo Galmudug ka dhigaysa goobta ugu macquulsan. Qabanqaabada shirkan ayaa waxa uu bilowday kadib baaqii dhawaan ka soo baxay dowladda Maraykanka ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe loogu baaqay in ay kulan degdeg ah isugu yimaadaan. Sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli ay shalay kulmeen agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Master James Swan. Soomaaliya ayaa waxa ay gashay xaalad kala guur ah, waxaana gabagabo maraya waqti xileedka dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, iyadoo ay xusid mudan tahay in weli lagu dhawaaqin nooca doorashada iyo wakhtiga ay dhacayso. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu dhammaan golaha wasiirada iyo xafiisyada kale ee dowladda u sheegay in aan la qori karin shaqaalo cusub oo dowladeed ilaa amar dambe. Sida ay sheegeen ilo ku dhow ra'iisul wasaaraha, Xasan Cali Khayre ayaa amray in marka hore la shaqaalaysiiyo kuwii kumeel gaarka ahaa ee jooga xafiisyada dowladda. Markii kuwaas loo helay shaqaalaysiin ayuu sheegay in la qaadan doono kuwa cusub. Amarkan oo soo baxay dhowr toddobaad ka hor ayaa Khayre waxa uu ku sheegay in xafiiskii shaqaale loogu baahday in loogu wareejin doono xafiis kale oo laga heli kara shaqaale kumeel gaar ah oo qaban kara shaqadii loo baahdo. Arrintan ayaa doodeeda waxa ay bilaabatay markii ay xayeysiisay jagooyin bannaan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, taasoo markii dambe sababtay buuq iyo hadalhayn badan. Amar ka soo baxay ra'iisul wasaare Khayre ayaa markii dambe lagu joojiyey booskii la xayeysiiyey, iyadoo kadibna uu soo baxay amarkaasi kale. Xubno ka mid ah wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa u sheegay warbaahinta in aysan jirin qof qaadan kara shaqaalo cusub, haddii ay dhacdana tallaabo laga qaadi doono.
Arrintan ayaa noqonaysa mid culays ka qaadaysa shaqaale badan oo muddo dheer ku meel gaar ahaa, kuwaasoo dad badan oo ka dambeeyey kana xirfad yar la shaqaalaysiiyey, waxaana shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda lagu saleeyaa saameynta siyaasiyiinta matale ay ku leeyihiin dowladda. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Safaaradda dowladda Maraykanka u fadhida dalka Soomaaliya oo ku hadlaysa magaca dowladda Maraykanka ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa ay dowladda federaalka ugu baaqday inay si degdeg ah u abaabusho kulan ay la yeelanayso madaxda dowlad goboleedyada dalka. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa saldhig u ah mabda'a wadahadalka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Qodobka 51aad ayaa dhigaya in madaxweyneyaasha ay ugu yaraan hal mar kulmaan sanadkiiba. Qoraalka ayaa si dadban loogu sheegay Farmaajo in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland, sidaasi darteedna uu ku khasban yahay in uu la kulmo si shuruud la'aana. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay soo dhaweynayso qoraaladii dhawaan ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba saamileyda siyaasadda Soomaaliya, kuwaasoo codsaday in kulanka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah xiriirkooda iyo wada hadalkooda waafaqsan dastuurka Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay wajahaysaa fursado taariikhi ah iyo caqabado qoto dheer labadaba. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay muujiyaan dhiiranaan hogaannimo, ayaga oo meel iska dhigaya khilaafaadka u dhexeeya, si ay isugu raacaan hanaanka doorasho oo cad oo loo dhan yahay, wakhtigiisana ku dhaca, u xaliyaan kala qaybsanaanta siyaasadeed, ugu midoobaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, dib u eegis ugu sameeyaan qorshaha kala guurka Soomaaliya, uga dhaweeyaan ballanqaadka deyn cafinta, si wax ku ool ahna uga jawaabaan safmareenka cudurka corona, ayaa lagu yiri bayaanka. Dowladda Maraykanka ayaa intaasi ku dartay in ay ka go'an tahay inay taageerto dadka Soomaaliyeed ayna sare u qaaddo ahdaafta ay ku midaysan yihiin iyo qorshayaasha mustaqbalka Soomaaliya, iyada oo dib loo soo cusboonaysiinayo ballanqaadka wadahadallada nabadeed. Waxaan ku kalsoonahay in wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay xaqiijin doonta nabadda, barwaaqada iyo horumarka dhammaan muwaadiniinta Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Dhanka kale, faahfaahinaha ayaa laga helayaa waxa looga hadlay kulan gaar ah oo ay yeesheen wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr. James Swan, iyo agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta Xalane ayaa waxaa la sheegay in looga hadlay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan amniga iyo doorashooyinka lagu waday inay dalka ka bilowdaan dabayaaqada sanadkani. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mr. James Swan ayaa agaasima Fahad Yaasiin fariin uga dhiibay madaxweyne Farmaajo, taasoo la xiriirta arrimaha doorashooyinka dalka oo muddooyinkan cadaadiska ugu badan lagu saarayo xukuumadda in aysan dhaafin wakhtigeeda. Agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu tiriyaa xubnaha saameynta ugu badan ku leh dalka, maadaama uu hogaamiyey sirdoonka, waana tan keentay in James Swan uu xilligaani kala hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo maraysa meel xasaasi ah. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu cadaadinayaa inay ku dhaqaaqaan doorashooyinka dalka oo aysan wakhtigeeda la dhaafinin, iyada oo dad badanna ay qabaan tuhuna in madaxda ay damacsan tahay muddo kororsi. Wakhtiga ka haray muddada xilhaynta madaxda qaranka oo kooban ayaa dhaliyey in saacadihii u dambeeyey iska soo daba dhacaan baaqiyo isdaba joog ah oo ay jeedinayaan guddoomiyaha aqalka sare, dowlad goboleedka Puntland, Jubbaland, Hirshabelle iyo madasha xisbiyada qaran, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo dhinacyo kale. Dhinacyadaas ayaa dhammaantooda ka midaysan in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo ay yeeshaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya inta aan la gaarin 25-ka bisha Juun, balse waxaa muuqatay in dalabyadaasi iska soo daba dhacaya ay ka cagajiidaysa Villa Soomaaliya, maadaama aysan weli kasoo jawaabin. Dhanka kale, wararka laga helaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay joojiyeen banaanbax lagu taageeraya dowladda Soomaaliya, kaasoo ka socday degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Ciidamada ammaanka oo watay gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay inay tageen halka uu banaanbaxa ka socday, iyaga oo kala eriyay dadka dhigaya banaanbaxa dowladda Soomaaliya lagu taageerayay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ciidamada ay sidoo kale xirxireen qaar ka mid ah dadkii mudaaharaadayay, kuwaasoo la geeyey saldhigga magaalada Xingalool. Maalin ka hor ciidamada Puntland ayaa waxa ay joojiyeen banaanbax lagu taageeri lahaa dowladda Soomaaliya, hase yeeshee deegaano kale oo ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag ayuu ka dhacay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.